Halkan waa isbitaalka Xabeeb qaybtiisa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waxaa ku jira 262 qof oo dhimirka ka xanuunsan. 62 ka mid ah waa dumar, halka 200 oo ka mid ah ay yihiin rag laga kala keenay gobolada dalka. Dhakhaatiirta caafimaadka ee ku sugan isbitaalka ayaa la tacaalaya xaaladaha bukaanada ee dhimirka ka xanuunsan, balse kuma filna daawooyinka yaala xarunta Xabeeb, maadaama aysan haysan adeegyo dheeraad ah oo lagula tacaalo dadka dhimirka ka xanuunsan. Doctor Cabdiraxmaan Cali Xawaale Xabeeb ayaa sheegay in xarunta xanaaneynta dadka dhimirka la dhibaatada ugu weyn ay ka jirta ay tahay cunto la'aan haysata dadka, waxaana uu codsaday in gargaar degdeg ah lala soo gaaro.
Walaalayaalow, awalba waxaan ku shaqaynaynay public private partnership. Dadka awoodana waxaan ka qaadaynay cost recovery. Hadda adiga $5 quraac, qado, casho, jiif wanaagsan, dharkoo la dhaqayo, tababar qur'aan, qur'aankii oo la barayo, jimicsi. Marka waxay ahayd private iyo public oo ah dad anaga isku xil saaray. Waxaanu bixinaynaa in raashiin nalaga soo gaarsiiyo. Raashiin ma hayno, biri dabka wax la saaro lama hayo. Dukaanan ka qaadateen 1200 ay tagtay, mid kalean ka qaaday dhowr kun, mid kale dadka waa iska leeyihin Doctor Xabeeb qaado, walaalkeen ka bixiya. Marka walaalayaal, soo dhawaada.
Agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir, Maxamed Cadow, ayaa tilmaamay in kaalinta kaga aadan ay ka qayb qaadan doonaan wax ka qabashada bukaanada ku jira isbitaalka Xabeeb.
Waa arrin aad iyo aad noo taabatay, na xanuujisay, dareen badanna gelisay inaan maanta soo booqanay oo aan aragnay xaaladaha ay ku sugan yihiin bukaanada meeshan ku jiro iyo duruufta kaleeto oo waddanka ka jirto. Waxaa waaye laba arrin oo isku timid, mid walbana midka kaleeto oo ka culus yahay. Waddankii oo abaara ka jiraan, dhibaatooyin badan ay ka jiraan, dadkanoo haddana xanuunsan oo dhimirka ka xanuunsan oo meeshan layskugu keenay. Marka waa laba culeys oo isbiirsatay. Labadaas culeysna waxaa looga bixi karaa oo keliya in gacmaha laysqabsado, in loo soo gurmado dadka Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ah, inay baaqa Doctor Xabeeb iyo dadka oo u doodo oo u qayliyo oo ugu jiro, maxaa la yidhahdaa, dadaalka in la garab siiyo oo aan keligiis loogu simin. Annaga haddaan nahay bahda caafimaadka, waxaan qabanaynaa insha Allah wax alla wixii karaankeenna ah oo ay ugu horeyso inaan arrimahan oo kaleeto oo mental healthiga ah inaan wacyigelin badan ka sameyno, in daroogada iyo wax magaalada kusoo kordhayay aan wax ka qabanno.
Gudoomiyaha degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir, Guhaad Sheekh Xasan, oo mas'uuliyiintii booqday isbitaalka Xabeeb ka mid ahaa, ayaa ku baaqay in laga qayb qaato caawinta dadka dhimirka xanuunsan.
War waxaa dhameeyey intii hadashay. Runtii meeshaan sidaad ujeedaan dad xanuunsan oo bukaana ku jiro. Horey waan u imaaday aniga, laakiin waxaan leenahay ummadda ka shaqayso inay caawiso dadkan dhibaataysan meelaha kale wax geynayso. Runtii Doctor Xabeeb wax ka mudan oo maanta Muqdisho joogo inay jiraan u maleymayey. Dad xanuunsan oo meeshaan ku hayaa, dadka xanuunsanna qaar badan oo ka mid ah waxay ka imaadeen meelo fog fog oo dadkoodii ma joogaan. Sidaa darteed waxaan leenahay hala caawiyo. Guud ahaanna qof kasta oo wax ku tari karta, marka laga reebo hay'adaha, dad badan oo wax haysto oo moodo sadaqada inay yartaa jiro, sadaqa yaraa ma gasho. Waxaan leenahay walaalkeen hala caawiyo iyo dadkii uu haayo.